Waxaa farxad weyn inoo eh maanta inaan si weyn usoo dhaweynay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha. Garaadku waxa uu tegay dalka Kenya, Nairobi. Soo dhaweyn wanaagsan baa loo sameeyey. Kolley waa daawateen muuqaalka kan ka horreeyey ee garaadkan kasoo gelinay. Arrimo badan oo siyaasadeed buu garaadka u yimid. Garaad, waxaan ku leenahay kusoo dhawow dhulkaagii, dhulkaa jecel yahay, dadkaagii ay joogaan. Soomaali oo dhan baa ku jecel oo joogto. Marka waa dadkaagii. Aad baa mataqaanaya loo hamuun qabay inay ku arkaan shacabkaaga, dadkaagii, dadkii lagaa beeray, dadkii ala dhalatay, dadkii mataqaanay ee ku jeclaa, dadkii midnimada Soomaaliya jeclaa, dhammaan baa mataqaana kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow dalkaaga labaad ee Kenya. Intaas markaan kaa soo laabano, waxaan idin daawasiin rabaa cod ka soo baxay mid ka mid ah hablaha beesha Habar Jecel oo maalmihii u dambeeyeyba iyaga laftooda dhibaatooyin xooggan la kulmayey. Yaa iyadoo kolley codka WhatsAppka qof kale ugu duubaysa gurubkooga kaga hadlaysay, yaa arrimo badan oo xasaasi ah ay ka hadashay. Weliba waxay si gaara u karbaashtay Mahad Cambaashe. Bal waa kana marka hore codka ila daawo.
Ina Cambaashow, tolkaa raac oo kuwa waxaa kuu garaada gala dagaalka, tolkaa raac. Hadda waxaan la hadlayaa askarta Habar Jecle Gooja Cadde joogta. Markaa dagaal baa dhacay, waa naxaa. Ingiriiskana waan joogaa. Waxaan ka naxayaa inaydaan dawo helayn, in hooyadiin goblantay, inaydaan aas helayn, in dhaawiciina laga cararayo. Ma garata? Dadka aad laynaysaa maxaad u laynaysaan? Muxuu yahay? Miyaanay ahay gaalnimo? Miyaan ahayn wax tukada ma idinku jirin? Islaam miyaydaan ahayn? Ninka Burco idinku soo doontay degaankiina hadduu xabad idinku ridayo, dee iska celiya. Laakiin iminka waxaa shahiida oo mujaahida ninka Dhulbahantay ciiddiisa jooga. Ina Kaahin markii aad dirtay ee ku tiri wasaaradda arrimaha gudaha qabo, waxaad ugu talagashay Habar Jeclo inay dhammaato. Haddaad Habar Jeclo rabto inu jeegaannahay, maxaad wasaaradda maaliyadda noogu dhiibi weyday? Ilaan waa nagii ku dooranay, maalkayaga aduu kugu baxo ku ordayne. Maxaad maaliyadda Habar Jeclo u siin weydaye wasaaradda arrimaha gudaha aad u siisay? Sow dhammaada maaha, dhammaada oo muryuudin ka hadhin maaha. Waxaan ku odhan lahaa, ama xilba hana siin haddaanu Habar Jeclanahay, ama maaliyadda noo dhiib. Dayntaadii baa welina lagu leeyahan kuu gallay. Tolkaa raac. Maxaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay? Yaa tahay? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Ma xero Ciise Muusaad ku qarsoonaanaysaa? Ma guri Awal baad weligaa joogaysaa? Nin aan tolkii la socon, ragga hugiisu waa tolkii iyo ciiddiisa. Maxaa bari kaa dhaariyey? Maxaa tolkaa maqaaxi ma ku leeyahay reer Daahir Burco? Bali dhiig baad ka hadlaysay, maqaaxi ma ku leeyahay? Maalintii aad waddanka soo gashay ee aad jabhadno markaad maqnayd, si aad barre la joogtay sarkaalka ahayd, maxaad dadka u qabanaysay? Maxaad soo dirtay? Hooyadaasoo dad ma u soo dirtay? Maxaad qabatay? Maxaad reerkiina u soo dirtay? Wadaa waa mashruuc waxaa loogu talagalay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar inta uu meesha qabto in la rido, oo waxay tee ka baqayeen oo ka naxayeen.
Haddii intaasaan ka soo laabanno codkaasi, ee meeshii Somaliland ahayd lagu kala teg, dagaal beeleed baa meel kasta ka ogan. Hargeysa duleedkeeda maanta arkaysa wax ka dhacayay, muuqaal baan ka samayn doonaa. Burco duleedkeeda wax ka socda waad aragtaan. Ihaanadii dhibaatada lagu hayo beesha Habar Jecel si gooni ah waad arkaysaan, iyagoo loogu soo dhutinayo inay wasaaradda arrimaha gudaha iyaga ay hayaan, loogu soo dhutinayo inay ciidamada u badan yihiin, loogu soo dhutinayo waxyaalo badan oo sad bursi ah yaa idinka laftiina yaa laidin siiyey baa laleeyahay. Saa daraaddeed marka dabkaa lagu shubay raggoodii, wiilashoodii dhalinyar soo kacaysa, kulli wax dhintay iyo wax dhaawac ah ay u badan yihiin, oo laba qeyb ah. Kuwana kuwaas jeelasha ka buuxa oo muxuu ahaa lugaha ka xirxiran, kuwana kuwaa Gooja Cadda mataqaana ku xayiran, kuwa Burcay tuuran yihiin oo mataqaana wada dhaawac ah, kuwa Hargeysa loo qaaday, gabadhoodii Bishaarana mataqaana jeelka lagu dhibaateynaya. Waxaasoo dhan baa iyagana mataqaana ayaa haysta. Waxaasoo dhan waa dhibaata iyaga gacantooda ay ku sababsadeen. Kaahin baa meesha loogu dhiibay. Waxaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha idinka ah kow, waxaa doontaan sameeya, laakiin wax la yidhaha hanti waa laidinka ilaalin, laakiin ciidanka iyo muxuu ahaa xaggaasaa loo dhiibay. Taasaa sababtay marka inay beeshu intay ku yaacdo ciidankii ay galaan, haddana ay baaba'ayaan. Taasi waa dhankooda. Dhanka ACC Guulo waaweyn baa soo hoyday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii maalin lawi mataqaana Muqdisho tegey, arrimo badan oo masiiri ah oo ku saabsan maamulka SSC iyo mataqaana xaggaasi yuu kasoo ansixiyey. Wax badan baa u qabsoomay sida aan muuqaalada idinkula wadaagnay. Haddana maanta waxaa soo gaaray dalka Kenya, Nairobi, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud baa soo gaaray. Garaad, soo dhawo mar kale. Ninaan jecelnahay, Somaliland jeceshahay weeye, midnimada mataqaanaa raadinaya. Garaadku arrimo masiiri ah ayuu u imaaday, beesha caalamku la kulmi doonaa insha Allah. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya ayaa mataqaanaa iyo casuumad u fidin doono, wuu la kulmi doonaa. Meel fiican buu mataqaanaa wax maraya. Ictiraafka SSC Khaatumo oo maamul gooni ah laga dhigayo yaa miiska saaran, dhowaan baan lagu dhawaaqayaa. Cabdirasaaq Khaliif waa kii mataqaanaa maanta shaqada iskaga tegey markii Somaliland shalay ee darraa intay wareereen waxay ka sameeyeen garan waayeen. Isagu wuxuu yidhi bye bye, meeshaa doontaan kala dhaca, aniga laima dhahayo Somaliland inta aan waxaysananay. Yuu Cabdirasaaq Khaliif yuu gacantiisa ku burburiyey, maadaama tolkay iyo dadkay la baabi'inayo. Maca salaam, waa idin daayey. Marka Cabdirasaaq Khaliifna waa ka xijaabtay. Marka SSC Khaatumo hadda waxa ay qaaday dabihii saxda ahaa bay qaaday, waxay qaaday waddo sax ah oo ah dowladnimada Soomaaliya inay qeyb ay ka noqdaan. Wixii yabyabka ee Somaliland iyo mujaahid baan hayo anaa soo diriray iyo wixii oo dhan ka baxe. Muuse Biixiyow, dhaga adeegaadi iyo dhibaatada dadkaad ku haysay iskula noqo. Wataa maanta aad Habar Jecel kula noqotay, oo aad kula noqotay Garxajis, oo aad kula noqotay dadkaagi, iyaga baa dib ugu celisay. Marka intaad soo qaaday aad ku baabi'isay dadkii kale ee kula deganaa dariska, haddana iyagaa isku baabi'inaysaa, berrina adiga isku baabi'i. Halkaasay mataqaanaa baashu yay maraysaa. Xaalkuna meel fiican buu mataqaanaa yuu marayaa. Wararkuna taaka taako ayaan kula soo gudbinaynaa. Annagu waxaan nahay Facebooka ama YouTube-ka ugu badan ee muuqaalo lasoo geliyo ku saabsan SSC, kuwaasi oo ka hadlaya daqiiqa daqiiqad. Maalinkii lix toddoba muuqaal baan ka soo gelinaa, wixii yeeraba markaa iyadoo soo gelinaa oo arrintaas ku saabsan, inagoo doonayno in ay SSC Khaatumo ee meel dheer ay gaarto, waana ku hanweyna insha Allah. Idinkuna waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar kale muuqaalada aad u sheergaraysaan, aad meel dheer aad u gaarsiisaan. Muuqaalkanna isagana sheergareeya, meel dheerna mataqaanaa gaarsiiya. Muuqaalo badan baa inoo soo socdo, muuqaalo badan ayaa inoo soo socdo oo ku saabsan isla SSC, Muqdisho qaraxii mataqaanaa ka dhacay oo xogo badan kasoo baxay iyaga laftooda waa la is haystaa, waa isku dhegan yahay. Iyagana halkan baan kula wadaagi doonaa. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, xisaabtiinana la wadaaga.